Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku riday Maxamed Cabdinuur Jiirow, Doctor Fanax, oo loo haysto dilal, qaraxyo iyo sidoo kale been abuur la xiriira darajooyin ciidan oo ay usii dheer tahay takhasus uu sheegtay oo uu kaga shaqayn jiray bulshada dhexdeeda. Maxamed Cabdinuur ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu sannado badan ku shaqaynayay qaab dhakhtarnimo, uuna ka soo tirsanaa kooxda Al-Shabaab tan iyo 2009-kii oo uu kaga biiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale Doctor Fanax ayaa la sheegay inuu dhakhtarnimo kaga howlgeli jiray gudaha magaalada Muqdisho iyo qaar ka mida gobollada dalka, waxaana u dheeraa darajooyin ciidan oo mararka qaar uu adeegsan jiray. Balse 14-kii bishan Janaayo 2023 ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana maxkamadda horteeda uu ka qirtay dembiyadii uu galay iyo sidoo kale kaararkii uu adeegsan jiray.
Maxamed Dheeraha shantaas aan kugu sheegine, shantaas ID cardna waa haystaa. Hadday UNDP ID card ka haystaa, gaashaanlihii militariga waa haystaa, wasaaraddii caafimaadka ID cardka waa ka haystaa, kii dhakhtarka oo isbitaalka waa ka haystaa. Ma fahanta? So thinking marka adi horta goorma iga shakihay war aniga ma halka marka de markaaba ID cardka aragto inaad iga degto waa ku khasban tahay, moogtahay. Tusaale hal tilaab waa markaa ku dhahay, waxaan ka wadaa qofka fadhiyo xabaddaas ma ka badbaadi karo, kan istaaganne kama badbaadi karo, kan jiifane bambadii markay ku dhacdo rucbiyaa ku dhaca, waa istaagaa. Adiga laba joora haddaysan dhimanin meeshaas dhaawac xoog laha ku gaarayo.
Baaris dheer kadib, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay in eedeysane Maxamed Cabdinuur Jiirow, Doctor Fanax, ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.